How are you? Kulmiye guul! Musa Bihi guul! Yes, thank you. Kulmiye is the future of Somaliland, future of the youth in Somaliland, and gonna fight for independence. Yes, thank you.
Asalaamu calaykum reer Berbera, waa salaamantiin dhammaantiin. Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan Berbera imaado oo aan ka dhex hadlo. Horta waxaan rabaa inaan idhaahdo, anigu waxaan ahay campaign, inantani waa ictiraafkii Somaliland. Dad badan ba waxay isleeyihiin gabadha caddaanka maxay u timi? Gabadha caddaanku waxa weeyaan ictiraafka Somaliland. Kulmiya wuxuu isku wadaa waxa weeyaan campaign iyo aqoonsi. Marka gabadhani waxay ka socotaa aqoonsiga Somaliland, waana gabadh ka mas-uula arrimaha bulshada ee Finland. Insha Allah dowladdeena Somalilandna mashaariic fara badan baan u soo wadnaa, especially dhalinyarada reer Berbera. Waxaan rabaa maanta inaan idhaahdo reer Berbera, anigu maanta saddex wax baan idinku leeyahay. Saddexda wax waxa weeyaan sooriyadii gabadhi ee leedahay baan idinku leeyahay kow. Ta labaad waxa weeyaan waxaan ahay dhashii reer Berbera, Saamiye Sheekh Cumar Xaaji Muuse. Aabbahay wuxuu ahaa sheekha Soomaalka Kuweyt, adeerkayna wuxuu ahaa mujaahidkii Cabdilaahi Magubte. Marka saddexaadna waxa weeyaan waxaan ahay safiirka Somaliland ee dalka Finland. Marka waxa weeyaan saddexdaas sooriya waan idinka rabaa maanta. Waxaan ahay dareenka Muuse Biixi Cabdi. Kulmiye ha guulaysto. Marka annagu waxaanu nahay reer Finland, labada musharax waxay ka yimaadeen Finland. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, annagoo reer Finland ah waxaan ku leenahay sumcad bulshada Finishka dhexdooda. Waxaanan u ballan qaadnay aniga inantan iyo xisbiga Social Democratic Party aan ka tirsanahay in 13-ka bisha kabacdi aan gelayno processka Muuse Biixi Cabdi uu ku iman doono dalka Finland, uu noqonayo ra'iiska ama madaxweynaha ugu horreeya imaada dalka Finland. Marka reer Berbera, codkiina ha luminina, yaan laydin iibsan, yaan la odhan Berbera waxaa le orange, orange bala waxaa le yellow and green. Marka codkiinana siiya. Waa mahadsantihiin.